Tijaabi aqoontaada waayo. Kubaddan hadda Valverde oo haaya, baasku ku fiican oo xiga xagee waay macquulka? Inta inuu Arnold u baas easy baaskaas miya, inta inuu dhex bixiyo miya, ninkan dhexda taagan oo freega la raacin uu sii, ama ninkan boos qaadana inta inuu sii waayo? Adaa lagaa rabaa jawaabta. Gadaalnan waa kaaga sheegi doonaa sida ugu macquulsan. Barnaamijka maanta waxaa kale iskula fiiri doonaa ciyaaryahanka wax uu ku fiican yahay kooxda marka nidaam loo keenay sida looga faa'iideysan kara. Hadda Arnold difaacashadiisa way liidata, dad badan waa eedeeyaan. Haddana Real Madrid haddii nidaam saxan la imaata, qaabka ugu faa'iideysan karta isla fiirin doonaa, iyadoo Alonso qaabka uga faa'iideysan jiro, waxyaalaha hadda uu ku sameeyey, inkastoo intiisa badan ay u maqnaa, laakiin nidaamka markuu isku day waxa shaqeeya jiraan. Intaas isla fiiri doonaa. Sidoo kale raacasho la'aanta Mbappe iyo Vini, haddii nidaam la keenay yaa raacasho fiican sameyn kara labadooda? Ayadana muuqaalka ku wada, ayadoo muuqaal isla fiiri doonaa. Waxaa sidoo kale dhamaadka isla fiiri doonaa Semenyo on the ballkiisa aad ku liita, laga yaaban yahay isa naftiisa. Kubadda sidiisa gool waa dhalinaya. Xalay camal hadda kooxda gool qurux badan uu dhaliyay, haddana kubadda markii loo dhiibo kubaddiisa ma fiicna. Soo marka waxaas oo dhan isla fiiri doonaa. Soo dhawaada. Jawaabta kood inaa haysaa umaleynaa. Kubaddan haddii aad dhahda ninkan qadka dhaxal siinaa, meesha ugu halista badan garoonka uu taagan yahay la raacoonin, waa saxan tahay. Ninkaasaa la siin haddii aad dhahda khalad waayo, sababtoo ah ninkaas waa la raacoyaa kow. Horta haddii ninkaas la raacoyo, waxaa dheer marka cover uu sii haystaa, ninaa ka dambeeya. Fiiri, ninaa ka dambeeya, ninkaas dambeeya marka diidaa wixii dhankaa diida haddaa ninkaas siisid, sababto asoo la raacayo nina kasi dambeeya cover haysta, waa adag tahay inuu kubaddaas inuu ku guuleysta. Haddii ninkan le uu raaci lahaa, haa, waa lagaa yeeli lahaa, ninkaas wuu ka fakan karaa dhihi lahayd no. Marka taasna meesha ugu gudbaynaa. Ciyaaryahanka marka mararka qaar waxaa jiri karta go'aan hadda Valverde uu qaadana, inta labadaas ma siinaya, kanuu siinaa oo saxnaan kara, sababtoo ah ninka kubadda aad siinaysid oo ah Arnold uu ku kalsoon yahay on the ballkiisa, deliverygiisa aad u fiican, positionka uu taagan yahay meelaha ugu fiican oo Arnold cross ka geen kara waaye. Soo marka go'aanka goola ku dhalana. Valverde haddii baaska fudud uu qaadana, labadan baas kana ha ugu fiicnaan lahaa isleeyahay nafteeda hataa kana le dooro lahayd, ugu macquulsan oo dadka ay dooran karaan kan waaye. Laakiin mararka qaar depend on the players no, ciyaaryahanka kubadda aad siinaysin oo ku xirnaan kartaa mararka qaar meesha uu joogo. Hadda Messi camal iyo De Bruyne, ciyaartooyda De Bruyne ka soo codsadaan inaad siisa ay tahay markastaa jiraan. So Arnold meesha markii la joogo ciyaartooyda ugu fiican oo de la siin karo waaye. Valverde go'aankaas oo qaadana, Arnold oo siinaa. Arnold markuu siiyo ninka inta la siiban Tchouameni waa naftiisa maxum option fiican waa haddaa sheegtay, fikirkaada aad u ili fiican yahay. Striker gacantuu taaganaya, Arnold cross fiican u goynaya, deliverygiisa waa ogtihiin, lagaagama sheekeynaya, kadibna kubadda gool ay noqotay. So marka go'aanka gool hadduu ku imaada, go'aankaas inuu saxan yahay kutusisaa. Sidee marka Arnold kooxda ugu faa'iideysan kartaa? Waxyaalaha caawina waxaa kamid ah hadda systemka Valverde lala saara. Valverde ninkan support badan oo difaacashada si haddii la dhaha difaaciisa lagama soo xaroonayo, sidii kulankii City support badan oo siinayay, Valverde caawinayay. Waa kana markasta waa loo cover gareynayaa, waa lala joogaa, kalsooniyaa siisay. Marka Arnold marka Valverde la dheelsiiso, kalsoonidaa siisid, faa'iido kaloo dheer oo kooxda siina Arnold. Faa'iidooyinka kale Arnold kooxda siina waxaa kamid ah striker hadda Vini, fiiri meel kubadda laga geenaday, Vini meel kubadda lootooyinkaas helay, hal kubad, hal baaso Arnold baasi portieriga one one lala jooga arkaysaano, kubadaas ay kooxda ka faa'iideysaa. Fiiri kubaddan kale intaa la jooga, fiiri switchkaas camal garabka kale, hal baas kale counter attack u noqotay kubadda, ma arkaysaa? Waxyaalahaas waa waxyaalaha kooxda ay ka faa'iideysa. Si fiican oo fiiri Arnold waaye. Valverde Arnold inuu kubadda hayo arkay, ma ka fikirayo, ma kusoo gaaray, waa si orda oo dhaqaaqa kubadda sidii saxda hortiisa lasoo dhigaa, soo dhig, one one waa kubadda, gool waa kaasa. Waa arkaysa amalena faa'iidooyinka kooxda ay ka heli karto waa. Laakiin goormee? Markaa difaaciisa support ay siisatay. Liverpool Klopp saas ugu faa'iideysanaya oo saddex qadhax u dheelaya, duisa tare weerar u diraya, inkastoo Robertson markasta uu difaacanaya, haddana Arnold cover fiicana la siinaya dhinaciisa. Henderson iyo dhinaca Fabinho waa wada ilaalinayeen, dhinacaas cover badan siinayeen. Soo marka markuu hadda baxa camal, soo laabashadiis weerarka markii aad u adag tahay, Valverde base uu leeyahay, waa usoo laabana, asaa u cover gareena, asa kubadda ma hele. Waa kaas hadda Valverde u cover gareynayo booskiisa, asa weerar uu jira xoogaa soo laabashadiisaas waxyaalaha iska liitaa jiraan no uu ku liita, laakiin bedelkeeda wuxuu ku siinaa weerarku hal kubad, hal baas waaliyu ku dhiiba, hal baas u dhiiba, caawan ka imaanaysaa. Weerarkiisa aad u fiican yahay oo faa'iido badan ku qabta. Hadda lootooyinka kubadda siir tiyaad aan ku bilaabeyni waa crossku ku geenaya. Marka Arnold haddii nidaamkaas loo keeno oo ninkaas lala dheelsiiyey, faa'iido badan oo kooxda u keeni kara waay. Waxaa isla fiirinaynaa dad badan Mbappe raacashadiisa isla fiirinaynaa. Markaan Kylian Mbappe isla fiirinaynaa. Mbappe nidaam toosan haddii loo keeno, waagii Xavi kulan aad looga yaabaa jirta Mbappe raacasho badan uu sameynaya. Monaco kubadda inay soo bada isku dayeysay. Mbappe raacashadiisa isla fiirinayna, meesha pressingka bilaaba, Mbappe kasaa bilaaba xitaa pressingkada, difaacaasu naftu keenaa, uu ku ordaa, ma istaagaya Mbappe. Si fiican u fiiri Mbappe kan ku calaameeyay waa kubadda waa kusoo guuleystay Real Madrid, waa galaa kubadda Real Madrid markii pressingkaas way ku guuleysatay, ma arkaysaa? Kaliya Mbappe haddana portierigu press gareena, dhag waa baasay, ninkuu ku orday waa raacay, ma arkay qaabka u ordo?
Difaaca portieriga loo celina, wuu ku ordaa portieri marka inuu bukiyo noqonaysaa, maadaama ninkan uu space kusoo socdo, iskama ordayo ninkan, xawaaro kugu raacanaya. Clearment kubadda waa kaas kusoo guuleysatay. Mar kale Mbappe haddana dhexda pressing sameynaya, waa kaasa, ku orod, ku orod. Ha kulan laga yaabo waa Mbappe raacashadiisa iyo pressingkiisa aad looga yaabo, si fiican u arkayso amaleynaa. Waa kaasaa meeshaas haddana mar kale ka bilaaba. Waxaan waa lagu soo jarjaray, macnaha qeybaha raacashada uu sameynaya waa sprinta la orodka, qaabka uu ordayo raacasha caadi maaha, socodku ma raacano, macnaha pace uu ku raacanaya. Si fiican u fiiri, aggressive waa. Soo marka kubadda meesha kusoo guuleysto isku day waaweynaa, meeshaas kusoo ordaa Mbappe. Marka fiiri meesha kusoo sprint gareynaa, markaysaa Bellingham iyo Valverde gadaal ay jiraan. Mbappe waa soo sprint gareynaa, waa kaasaa duwihii booskiisa kubad ka caawinaya, waa kaasa ninka ku fadhi Mbappe wax raacanaya, Mbappe kubadda la cuno, waa kaasaa. Marka nidaam hadduu jiro, Mbappe inuu wax raacan kara mararka qaar ayna ka go'an tahay, oona Xavi la shaqeynayo, meeshaan laga fahmi karaa oo Xavi aad ula shaqeynayo. Mar kale waa kaasa Mbappe still wax raacay, wax pressing gareynayo. Marka Vini isla aragna asana Classicadii meeshaan Vinicius qaabku wax u raacay, hal mar isla fiirina waxyaalaha dhacaya waay. Marka nidaam la'aanta markay imaata kooxda, waxyaalaha ay dareemaysi waano. Dad badan waxay isdhahaan marka Mbappe wax ma raacdo. Of course raacashadiisu waa yarta, on the ballkiisu waa liitaa, laakiin sometimes waxyaalo badan uu dhaamaa. Meeshaan hadda El Clasico waay, aan isla fiirina El Clasico. Marka nimankan hadda kulanka hadda u dambeeyay leewa nidaam la'aanta, qaab darrada, waxyaalaha ka jiray meeshan hadda aad ka dareemaysa. Fiiri, gacmaha la isku taagaa. Nidaamka kuwaad qofka who and who, yani waxaa la yaa hebel, yaa hebel press gareyna ama adig goormaa wax press gareynaysaa, ma yaqaanaan ciyaarta ciyaartoyda badanaa. Waxaa when and who marar qaar aan lahaa, dad qaarna way ku dhaamay oo zonka isticmaalaya, yani meesha wax lagu pressing gareyna waay. Fiiri meeshan Pedri kubadda loo dhiibaa, in arkayso si fiican u arkayso inaan rajeynaa. Pedri kubadda loo dhiibaa, waa kaasaa xaggaa loo wareeji maahno meesha nimankaa. Marka fiiri Vini hadda tartiib si raaxa loo raacanaano. Haddaa Mbappe fiiri, waa la iska guura, waa lasoo laaban, waxaasaa la diidaa. Mbappe haddaa maxaan ku dhahay aggressive u raacanaya ninka kale kubadda inuu iska bixiyo ku qasbaano. Vinicius meesha ciyaartoy saaxiibadiisa meesha ninkan day in arkaysiin oo malena Tchouameni wuxuu leeyahay Pedri ka baargaree. Vinicius haddii xoog ordin xataa inta leenka baaska ha ogolaanayn wadada furan oo kubadda lagu baasaa. Waagaas Pedri waa kusoo dhex qaadana saaxiibada. Tchouameni mar kale waa yaaban yahay ayaga dhan. Biliga meesha inuu soo buuxiyaa la hortiisa orod lagu maraa, kubadda atagay ku tahay, waa yaaban yihiin saaxiibada. So marka nidaamka hadda waxyaalaha ka qaldana kooxda kamid tahay no, si fiican haddaa u fiirisid Vinicius hadda meeshaan xagga u orday, beeska leenkan xir ada ninka leh ha fiirina kubadda leh. Marka meelaha waxaa ka fahmaysaa pressing haddii waa la sameynaa la dhaha xitaa oo kooxda nidaam fiican loo keenay, Vinicius pressingkiisa aad in wax badan u qaldan yihiin waa iska taagan yahay. Fiir ninka gadashiisa soo boos qaatay, question markii lagu saaro su'aala ku saaran waay. Meeshaan si fiican u fiiri, ninkaasa kubadda loo baasaa, Bellingham iyo ninkan waa soo press gareynaya, maxaa uga haraya saaxiibada? Ada haddaa wax press garanaysa xitaa teamka wax la press gareey together loo press gareeya pressing. Haddii ana wax press gareey adaa iga hartid, anakii waxba macna ma sameynaya, xoogayga waa khasaara ano. Si fiican u fiiri Bellingham waa kaasa, waa yaabeen. Fiir saaxiibkiisa, maxaa kugu dhac leeyahay ninka soo buuxi adiga. Waa ujeedaa umaleyna Bellingham waa yaaban, Tchouameni nin kasta soo gacanta ku taagaa. Marka meeshaan xoogaa nidaam la'aan way ka jirtaa. Isla markiina waxay ku tusay Vini aggressive maaha raacashada, qof kasta wax waa raaci karaa, laakiin halkii maroo wax aa pressing garaysid, ciyaartoydan weerarka sidooda maanta wax ma raacdaan, laakiin halkii maroo wax pressing garaysid qofkaas kubadda inaad ka xoogi kartid mise kubadda uu khaldan ku qasab ade. Laakiin haddii socod aa ku raacatid, walking adhaan gaalada, socod aa ku raacatid, problema kooxda ku tahay oo macna ma soo kordhinaysa. Sidoo kale waxaan isla fiirinaynaa Arnold hadda intuu ku fiican yahay waa aragnay. Nidaam la'aanta markay jirto Arnold ciladihiisa banaanka la keena. Hadda kulankii Valverde uu ka maqnaa camal aad u tabay, waxaa waa ceebihiisa banaanka imaaday. Meeshan si fiican u fiiri kubaddan Barcelona waa switch, garabka kalaa la geeyey, Ferminka waa kana, waa ordooya. Saaxiibka Arnold waa iska soo socdaaba, war ninkan ordoy soo cover garay ma jirtaba. Saaxiibka Arnold waa kaasa, waa hare kubadda, waa kaasaa Arnold waa kana, Fermin intuu maroya kubadda waa kaasaa. Kubaddan gool cada ah, Lewandowski meesha inuu baasile ka dhigneed. Lewandowski fiiri kubaddan hadda waa kana Lewandowski, just easy pass, iska pass, has waalin adiga, easy pass, iska pass, maxaa ku waalaya waa easy pass hadduu iska pass, gool cada ahayd. Lewandowski hadda kubaddaas ku khasaariyay, xoogaa selfishness uu sameeyay. Taas camal isla Garcia ku dhacay. Fiiri Garcia waa kana, Rashford ka dambeeya u arka, waa hortiisa sprint gareynano. Ciyaaryahanka haddii mar oo dangerka oo hor arko dhaqso aad dareentid macnaha halista, difaaca recovery waa sameyn karaa. Kubadda waa kaas, Rashford waa ka hormaraa, inkastoo baaskaas delivery aniga wax waa ka qaldan aan dhihi karaa. Meesha marka la fiiri ciyaartoyda hadda weerarkanka Barcelona, meesha xataa wax badan ka arki kartiin reer Barcelona badankiina hadda Ferranka waxyaalo badan iska taageersantay. Meesha hadda ciyaartoyda aqliga leh, meeshan su-aasha waxaa lagu saaray difaaca Asensio iyo waa recoverygooda waa iska socdaa. Marka difaacan fiiri Real Madrid waa iska socdaa, waa iska lugeynaya raggaas xagga ma raaco. Ferran kubaddan uu tuuro dhab hadduu dhah labadaa nin oo Barcelona imaanayso qof soo raaciyo ma laha, trackingka problem ka jira.
Inaa ila aragteen oo malena. Fiiri, Ferran hadda kubaddan waa tuuray, dhab hadduu dha ama cutback uu sii labadan nin oo Barcelona, hadduu sii qof soo raacayo male. Ninka ka dambeeya difaaca Asensio waa iska soo lugeynayaaba. Fiiri, Asensio waa iska soo lugeynaya. Waa kugu soo celina halahaas yar sugno inaa aragtida rabaa. Fiiri, Ferran waa kaasaa, Garcia warka waa kana, waa buuxin karaa. Asensio waa buuxin karaa, maahano ninka ma buuxinayo saaxiibka hadday. Marka Ferran inkastoo uu dadaalay kubaddaas aad u sigay, haddana haddii aqli badan oo lahaa lahaa dhab u dhihi lahaa kubaddaas, Barcelona halis ay u ahayd. Goolka marka isla nooc goolka ka dhashay, fiiriya saaxiibka Asensio nina dabamaraya, tracking ma sameynaya. Tracking waxaa la ciyaaryahanka ka harin dee adaa raacinaysa hadee Asensio ninkaas gadaashiis ka imaada hadduu raaci lahaa goolka ma dhalin lahayn dee. Fiiri, kubaddan waa kugu soo celinaya, badankiin ina soo arkin laga yaaba. Fiiri, kubaddan lasoo karagelinayo, su'aala lagu saar, labadan waa isla joogaan, raaca ka harin si hadda kubadda uga har camal oo uga haray Ferran Torres. Marka space badan uu helay Rudiger xilli dambe uu soo kala waray. Maxay qabanaysaa dee xilli dambe uu soo kala wartay? Mar kale waa kana saaxiibka Arnold waaye, Firmino gacanta taaganayo, ma arkaysaa? Waa la daba mari, ma arkaa? Xilli dambe u arkaa kubadda waa marka waa kaasa, waa lasoo dhigaa noo halis waaye. Marka waxyaalahaas waa waxa oo laga hadlayo oo ninkan Valverde marka weerarkiisa kooxda ka faa'iidaysata oo ka caawin lahaa. Nidaam la'aan haddaa jirtana dee iska problem waa mar kastaba, ma fahantay? Kubaddan Lewandowski hadduu baasalan hadda gool cada iska haleed. Intaas waa aragteen oo maleyna xaaladaha. Marka waxaa kutusay Real Madrid xaaladaha hadda si ay u jejeexeen, nidaam la'aanta ciyaartooyda, waxyaalo badan oo khaldan dee. Mourinho-na koley la keenaya, waa arki doonaa Mourinho wax ugu weyn oo loo keenayo qolka labiska inuu saxa waayo. Real meesha u gudbaynaa, waxaan hal mar idin tusaa, isla fiirinaynaa. Faransiiska laga yaaban yahay, doodaa ka taagan. Dembele horta alisi best player il arag horta goal of the seasonka oo aan isla fiirina. Goal of the seasonka, goolka ugu fiican France xilli ciyaareedkan kanuu noqday. Kubaddan waaye, Dembele slow motion saaran, dhab waa u qabtay qabashada, arkaysaa bidix inuu qabanaa loo maleynaya, dhab waa soo kala wareegsaday, hadduu toosistay Figuero siinaa. Marka hadduu marka hoo Bertirio gambiski waxaan kusoo yara bax banaanka taagana ka dhalinaysaa. Goolka waa fiican yahay ani ahaan, laakiin still gool ka fiican ma la waaya horyaalka dhan de gool ka fiican oo banaanka laga soo toogtay, inkastoo qabashada iyo waxaan wax aad u fiican yihiin, haddana Portieri xoogaa error of players aa jirin isleeyahay, inkastoo haddana okay waa tan waa la qaadan karaa. Laakiin waxaa cajiib eh Dembele dad badan dood ka keeneen xilli ciyaareedkan ninka ugu fiican siduu ku noqday iyo player of the waxaa leeyahay of the season Faransiiska, sababtoo ah ninka ugu goolasha badan ma aha, top 10 xataa kuma jiro ama leena caawinta sidoo kale top 10 xataa kuma jiro. Goolashiis way yaryihiin, sagaal kulan bisuu horyaalku soo bilowday, goolal badan ma dhalin oo top scorer ma aha. Meeqa qof ka hore? Dad badan ka hore adee 10-ka sare ma ku jirin, ma mise shanta sare ma aqaan wuxuu ku jirin. Caawintan maba soo dhow oo dhinaca caawinta ku fiican haddii la dhihi lahaa. Dad badan marka waxaas oo dhan haddii ay ku jirin, see player of the season ku qaadan kartaa adoo haddana kulamo yar dheelay? Su'aalo badan ay ka keenayaan. Bal idinka maxaa idinla tahay? Last but not the least ma la dhihi jirno alaabta tan ugu dambeysa marka Semenyo waaye. Semenyo hadda aada looga dhegan yahay Afrikaantan iyo waxa aada ugu dhegan yihiin kubado badan oo marka waxaa laga soo qarxinayo Semenyo. Errorka waa aragnay anaga hadda kulan kastuu dheelaya, laakiin errorka macnaha specific waa la calaamiyay hadda kulanka Crystal Palace camal. Meesha hadda kubadan lagu calaamiyay si fiican hadda u fiirisid, jirki waa controlkiisa lagu tusi kooda jirka qaab meesha ciriirigiisa uu controlsha aragtay. Semenyo ay kubadda la siinaa, Semenyo loo karoosay, controlka ka xumaado, waa ka hormaray. Soo marka jirki levelkaasi aad isku level ma la dhihi kara camal aa leeyahay meesha hadda, sababtoo jirka ciriirigu ku controlshay, ninkaana controlka kubadda aa dhibayo. Marka on the ballka garab haddaad tahay, on the ballkaas camal kubaddaas camal aa controli waysa, su'aal waa lagu gelin karaa. Sidoo kale meeshaan si fiican haddaa u fiirisid kubaddan camal, inkastoo hadda standardkiisa Premier League ma ay leeyihiin, aan taas ma ku raacsane, laakiin kubaddan hadda camal wax kale oo cajiib ah waa waxyaalaha hadda xalay aan ka hadlayo intiina badan dadka badan aan arkeynin. Tanaa kamid ah oo sameeyo dad badan ay ku haystaan. Kubaddaana kamid ah, fiiri, kubaddan waa lasoo dhufsaday, waa la soo siiyey garabka kana ugu xun. Marka wax ugu badan oo kubadda garabka loo raadaya 1v1 ko hal ninaa ka hore maahano. Dhaqsi soo khilaaf kubaddan ha khasaaran intii lagugu imaanin. Caga weyni waaye, isla markii waa kaas wuu soo jiidoyaa kubaddaana, baaskaano qaldaano ma soo gaarsiin kara. Ma arkaysaa meeshaas marka final touchkaas baas noocaas inaa qalda adoo the levelka waxyaalo su'aal lagu gelin kara waa Semenyo. Marka inkastoo dhamaystirkiisa fiican yahay, City wax badan uu ka caawiyey, haddana kubad wadashadiisa niyo marka kubadda haysto on iyo off ma ahano, off the ballkiisa raacashadiisa waxaas waa iska fiican hadda aad uma xumo, inkastoo pressingkii kooxdiisa markuu joogo badnaa wow dhaha anaa ku arkin, laakiin kubadda markuu wato ninkan wax badan oo niyo ku dhex jirina arkaysa, waxyaalo badan oo the basic ka khaldan. Baaskaas camal gambiska qof one one badan uu helaa, halka Doku dhinaciisa kooxda kale xooga isaaraysa jab dhinaca inuu jabsado la rabo ma jabsano. Si guudna suuqyada ugu dambeeyay City suuq ay gashay, City suuq galitaankeed wax badan iska bedelay in aragtay ma aqaan. Ciyaartooyda ay soo gadatay On the ballkooda rag ku liita u badan, kubadda markay haystaan badankooda way ku liitaan. Hadda xalaad waa kasoo hadlay Khusanov camal, markuu kubadda haysta su-aalo badanaa saaran. Off the ballkiisa fiican, Guehi naftiisa on the ballkiisa kuwa markii loo fiiriyo waa roon yahay, laakiin asa naftiisa difaacadan City u taagnaan jiray, qaabka kubadda ugu raaxaysan jireen, deganaanta baaska xilliga loo baahan yahay, the right time at the right place la dhigaya ma laha. Marka suuqyada u dambeey City haddaa fiirisid, ciyaartoyda ay soo gadanaysa on the ballkooda waxaa waa su-aala yara saaran, off the ballka ku yara fiican in aragto ma aqaana. Aadoo maanstanteeda soo gaartay muuqaalaha dhac ku sii fikirka comment wadaag. Maalin wanaagsan dhammaantiin.